Wafdigan uu horkaciyey wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, oo ay qayb ka ahaayeen injineero ka socday wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo si diiran ugu soo dhoweeyey xubno ka kala socday labada gole ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo uu horkacayay wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen John Jinkinga. Abukaati Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa sidoo kale soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay saraakiil ciidan oo ka socday asluubta iyo xubno ka kala socday maxkamadaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Qaybta nasashada garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa ugu horeyn warfidyaanka kula hadlay wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xuseen John Jinkinga, waxaana si aada usoo dhoweeyey wafdigan wasiirka ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo.
Wasiirka kolley waa xeer federaal ku dareera lamada lahajadoodna sifaylankase tii isu anfadooda ninka sheega doona. May lahaa maalamo ada roogta, may filaanahay inaad ka raaxayso doonto roogowka magaalada Baydhabo iyo ujeedkii unan koyni inuusa ninka mari dhalasadii oo lan qorshay. May lahaa martada kale oo ku dareerta injineerga iyo martada kale ku dareerta wasaaradda maaliyadda federaalka, isiina ka dhawaada magaalada Baydhabo. Iyada mahadsantiin.
Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowladda Soomaaliya, ayaa dhankiisa ka warbixiyey ujeedada safarkiisa, waxaana uu sheegay in muddada maalmaha uu joogo magaalada Baydhabo kulamo uu la qaadan doono qaybaha laamaha cadaaladda. Waxaana sidoo kale uu sheegay in dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed uu kala tashan doono xabsi weyn oo wasaaraddu ay ka hirgelin doonto magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Hadafka labaadna intii una kulamo khaas weeldhana si lan hormari lahaay bahda cadaaladda Koonfur Galbeed iyo si la dhisi lahaay hay-ooyinka cadaaladda Koonfur Galbeed, walaay tala ah una ku jeysada korna hege federaalka hejey. Tanka kale, tano kale eed iyo eed muhiim ninka haytay, walbadangna ha ka shaqayni. Run ahaantii may haytay habsigii wiinaay oo inti laku dhisi la fadaay Baydhabo oo muddo badan una xaaladiiska jarni, documentation case un ka shaqayaani, hay-ooyinka caalamiga un walbadan ha kuwada hadalni. Alxamdulilah, Ilaahay may qadaray intii waraaway inka dambooy waqti dhow shal dhamaysani. Geeka mayni la dareerahaye wasaaradda maaliyadda, engineershe iyo qeybta maaragtay procurementa. Marka may fadaanay insha Allahu intii un ogaana dhulkaas lebi iyo xaaladii siday ata iyo injineeradii hordhaankii ka shaqeey iyo modelkii xabsiyada Somaliland diyaariyey, meel badan kalena laka hirgeli.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.